Wuxuu yidhi jaariyadaha nimanka jaariyadaha ee uu Daahir Rayaale magacaabay buu yidhi ha naga qabsado. Nacam, wasiirada Somaliland buu jaariyada wakhtigaa u yaqaanay, jaariyad buu u yaqaanay wasiirka Daahir Rayaale magacaabay. Maanta nimanka wasiirada isagu naftiisu magacaabay iyo nimanka barasaabyada uu magacaabay muxuu Muuse u yaqaanaa talow? Way Muuse su-aashan soo weydiisaan, ma ayibuu u yaqaanaa, ma jaariyado isagu uu keenay buu u yaqaanaa? Dee isaga su-aasha ku celiya, ilma adeerayaal, ha ku celiye. Annaga waxaanu nahay dad wax record gareeya waryaada. Annaga waxaanu nahay siyaasadda reference baan ku eegnaa niyo diirad baan la daba soconnaa. Marka ninkii shalay toole u yaqaanay wasiirada jaariyado oo bal maanta isagu wasiiradii magacaabay ka warrama, talo muxuu u yaqaanaa baan isweydiiyey wasiirada. Dee kolley wuxuu u yaqaanaa un baan isidhi ay uu isagu meesha keentay. Marka nimankan maanta xilalka u haya Gadabuursigu waa ayda Muuse Biixi. Walaalayaal, inagu waxaad u taqaanaan inay xilal hayaan. No, waa ayda Muuse Biixi. Anaa kule saaxib, waay caddayntii baan hayaa, waa isagan afkiisa ka hayaa inuu Daahir Riyaale ku sheegay wasiiradiisii jaariyado. Maalintaa miyuu waalnaa isagu? Miyuu waalnaa? Miyuu fayoobaa? Soo weydiiya, weydiiya, codkayga u duuba, u geeya nimankan gobolka jooga ee Gadabuursiga. Ku dhaha ninbaa waxaan ku doodaya dhaha. Iyaka markaa weydiiya, way nii sheegi doonaan xaqiiqda. Waxay ku dhihi doonaan ninkani Faahiya laydhaa soo maa, waa nin wax og, waa nin xaqiiqda og bay ku dhahayaan. Anu xaqiiqdan ogay, realistic baanay niyo. Anu intaan isku fahmi lahayn ma taqaanaa, siyaasaddu waa reality iyo run iyo aqli laysku daray. Siyaasaddu maaha hebel baa la taageeraa oo halkana la imanayaa, waxaa lagu dhahayaa Xasan Ciid waa in adeerkayo annagu gobolkaas. Waxaasi waa mayg de, waa kaftan de, waa entertainment de, waa joking eega. Laakiinse ninka presidentka ah ee dalka maamula ee madaxweynaha ka ba si public ah wuxuu yidhi 2004, 2004-tii, Daahir Rayaalow buu yidhi, hadde madaxweyne xitaa kuma odhan, Daahir Rayaalow buu yidhi, jaariyadahaaga aad magacaabatay waa jaariyadahaaga naga ceshuuri, oo jaariyadda ninka guriga keena edbi yaqaana buu yidhi. Waryuhu waa ku celiyo, wuxuu ku yidhi jaariyada yaad u taqaanaa ma wasiirada? Haa, wasiiradaan u aqaanaa buuhi, anu jaariyadaan u aqaanaa buuhi, ninkanaa keenay buuhi, jaariyada ninkii keenaa edbiya. Marka iminkaanu xaq waanu leeyahay inaan ku dhaho war aydan gobolka aad keentay Muuse Biixiyow naga qabso, eed gobolka u soo magacaabatay, eed wasiirada ka dhigatay, eed booliiska ka dhigatay, ee barasaabyadaad ka dhigatay, eed wasiirada ka dhigatay, waa aydaadan Muusow naga ceshay inaan dhaho. Anu I'm right, anu xaq baanu leeyahay kelmadda waryaada. Fahma adeerayaal waxay rag isku hayaan iyo halka la kala joogo iyo halkay xaaladdu marayso. Inagu waxaad u taqaanaan adeeradiin TikTok oo la iska soo galayaa, waxaaba la moodayaaba niman adeeradood xil u hayaanba oo meeshan fadhiyaan. Waa nimankan waa dogs of Muuse, waa ayda Muuse soo dirsado ee uga shaqeeya gobolka. Looma baahno markaa fikirka siyaasiga noocaas inaan aqbalno. Maalinta nin politician lala shaqeeyo oo siyaasiya, sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, sidii Daahir Rayaal oo kale, xitaa sidii Siiraanye oo kale, xitaa Siiraanye qof wuxuu ahaa siyaasi oo politician. Maalintaad nin politician aad la shaqaysaan, maalintaasaad igala hadli kartaan siyaasad. Intaad korneelka Muuse Biixaad siyaasadda kala shaqaysaan, ayadaynii yaqaanaa. Anigu birtaan iniga aslayaa meeshaan inagu arkaba, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan inagu arkaba anu aakhiran iniga xidhayaa, birtaan nigala degaynaa, runtaan inii sheegaynaa. Annaga halkan dee kaaleenna xidha, kaaleenna dacweeya, kaalee. Waxaa igaga daran islaamay maalmahan dambe igu soo daayeen qolkii aan galaba sawirada igu soo qoraan, waan ku dacwaynaynaa annagu haddaan reer Boorama nahay, waddankaan joogtaan dacwad kaaga furaynaa. Oo anigu Austrian joogaayo, Austria ma waxaad moodaysaan guriga Muuse Bixi maamulo? Ana fakar maana fakar dhalaaba afka qarmuun ka was. Waxaad moodaysaa meel hooyadaad leedahay halkani. Wallahi birta kaaga asla halkan, car halkanan jooga, kaale ay dacwayside. Wallahi daaqada ugu dheer kaasoo tuuri, wallahi dabaqa ugu dheer kaasoo, wallahi dabaqa ugu dheer kaasoo tuuriya, bilaahi ya tallah.
Kuwaas sii ahaayeen.
Dee waa islaamo Boorama jooga yaa kulaha waa ku soo dacweynaynaayo, dacwad waa inaan Yurub kaaga furanaa magaaladeeda Booramaad khatar ku tahay. Qosalkayga dhameeyeyba moogta, waa waxaa iga yaabiya waxaa weeyaan moogta. No, TikTok waa balaaya naclaabika. War xaqa u hiiliya. War qofku haddii maanta ay xukuumaddu saxsan tahay oo laga gardaran yahay, waa loo hiiliyaa. Mar kasta xaquunbaa loo hiiliyaa. Cadaalad darrada Burco ka dhacdaay aday ku saamaynaysaa.
Cadaalad darrada ka jirta Hargeysaaday ku saamaynaysaa, cadaalad darrada Boorama ka jirtaana Hargeysay saamaynaysaa iyo Burco. Waa in mar kastaba cadaaladdaa loo doodaa, xaqaa loo doodaa. Wuxuu yidhi odaygii Buurmadow, ina Abiib waa geesi buu yidhi la xidhay sidaydoo kale ah, wuuna hadlaa. Anigaba waa lay soo daayuu yidhi, oo aniguba dibadda mucaaradkaayo ka hadlayay, isna waa in la soo daayaa. Waa runtiisa. Wasiir Saajin baa laga rabaa in Abiib inuu markaa soo daayo. Waa shaqada Saajin weeyaan. Sabab hadduuna Saajin soo dayn karin in Abiib oo khaladka uu galayna uuna aynu ka bixin karin apologize, sidee buu ku heli karaa codka gobolka Awdal markaa Kulmiye? That's a question hor yaalla weyn, waa inaad u geysaan. Sideed ku heli kartaa shacbiga gobolka Awdal marka aad xidho haldoorka Gadabuursiga ah ee hadalka yaqaana, ee siyaasadda ku matela, ee baarlamaanka ah, ee xasaanadda leh? Marka aad distoorka ku xadgudubto adoo Muuse Biixiya ood xidho, sideed gobolka Awdal Muuse Biixi uga heli karaa cod? Ninka ku lamaan ee la socda, tigidhka la wataa, ee doorashada kala qayb galaya Saajin, sidee buu gobolka Awdal cod uga heli karaa? Sideed inanka reer Axmed cod looga qaadan karaa marka xildhibaankiisa lagu hor jiijiido hortiisa? Miyaanan isagana berritoole la jiijiidayn? Waa in su'aalahan la isweydiiyaa. Miyaanan isagana berritoole la jiijiidayn suuqa bartankiisa? How aad u heli kartaa cod? Caqligu ma shaqaynaya miya? Garashadu ma shaqaynaysa miya? Dadkani maynan ahayn dad Ilaahay caqli u dhaliyey, karti u dhaliyey, fahan u dhaliyey? Mise dadkani waa dad amarun la siiyo, "Yes boss" dhaha miya? If you are yes boss, haddii aad tihiin yes boss, we don't need you. Annaga nile dadka gobolka Awdal jooga waxaan ku leeyahay, ee degmada Awdal jooga oo dhan, ee degmada Boorama jooga, ee degmada Baki jooga, ee degmada Saylac jooga, ee degmada Lughayo jooga, iyo dadka Gadabuursiga ah ee ku nool meeshanow, ninka Muuse Bixi codsiyaa waa nin dayuusa weyn, waa nin doqona, waa nin ahbala, waa gobar xun, waa wiil xun, qoladu doona ha noqdo, waa qof xun qofka Kulmiye siiya cod. Sabab wayaan sidaa u dhahayaa? Because waxaan sidaa u dhahayaa, qofkani sharaftaada iyo cirdigaaguuba cadow ku yahayba. Qofkani waaba systemkani eg, xukuumaddani waaba xukuumad cadow ku ah ummadaada. Waa xukuumad xitaa taliyahoogii ciidanka booliisku uu hablaha Gadabuursi u hanjabaya, oo Safiya Tusma waxay tidhi Dabagale oo ah taliyaha ciidanka booliiska ii hanjabay. Xitaa taliyihii ciidanka booliiska baa hablihii Gadabuursi ka fakan la ee Muuse Bixi xilka u dhiibay. Waxaasaa la dooran karaa miya? Waxaasaan doorannaa miya? Waxaasaan xu dhiibannaa miya? Siilkii hooyadiin iyo Kulmiyaba was. Hooyadiin iyo dhiladii ini dhashay iyo Kulmiyahaad ka sheekaysaan iyo asalkiinna iyo nasabiyadiinnaba wasa. Furuuq iyo furuuq u dhashay. Khaniisiintii birtayni laga haslaya, hooyadiin iyo Kulmiyahaba was. Haddaan sarajooga niligu wasi waayo, kuwiina Kulmiyo sheegtay Gadabuursow oo nili deldeli waayo, uqsim billaahi tallaahi waxaan ka hadlayaa beena. Dhaysis baa inii dhiman, dhaysis baa inii dhiman, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi. Haddii carabka laga goyn waayo noocaas, dhaysis baa adeer inii dhiman. I'm telling you, anigu.
Faahi,
I can't accept waxaanoo kale aan waxaan aqbali kara maaha, waryaa.
Waari dhegeyso.
Waxaan dhegaysan karo oon cid ka aqbali karo oo qof aan ka dhegaysan karo inaan maqlo. Waryaa, waryaa taliye, waryaa taliye ciidan, nin taliye ciidan booliisa baa waxaa lagu ayaa waxay ku leedahay Safiyatisma uu ii hanjabay. Waryaa, waryaa, meeshan mayna rag joogin maya? Waryaa, ragga dawladda ku jiraa maxay dawladda ugu jiraan? Waryaa, raggan Gadabuursi maxay baarlamaanka u fadhiyaan? Waryaa, raggan Gadabuursi maxay ciidanka ugu jiraan? Waryaa, raggan Gadabuursi maxay wasiirre ku yihiin? Waryaa, raggani maxay rag ku yihiin markaa hablahooga ragga sidooda xilka hayaa u hanjabayaan? Ma naaga? Wallaahi haddaanan gobolka Awdal rag iskugu kala bixin, beenaan nii sheegan. Halkanaa lala imanaya, anadu reer hebel baynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Hooyadaa Kulmiye wes, siilka hooyadaa Kulmiye ugee. Haddaba hooyadaa siilkeeda Kulmiye ugu casuun. Soo adu Kulmiye ma tiid? Siilka walaashaa iyo siilka hooyadaa intaad qaaddo Kulmiyaha u gee. Inamada yare Sacad Muuse Hargeysa fadhiya, Burco ee Habar Jeclowgii ha wasaana haddabe ayaa igu dhalay ee dayuuskii ee maanafakarkii ee dhillada xaartay. Haddaba annagaa kula haddaba siilkeeda hoosataa car haddaad nin tahay gobolka ninka noqo berri. Waryaa, waryaa, runtu waa biyo kama dhibcaan. Waryaa, haddii uu Kulmiya yahay wax sharaf leh, waryaa, dadkaagaad sharaf u yeeli lahayd. Waryaa, dadkaaga ayaad sharaf u yeeli lahayd, ummaddaada ayaad sharaftooda ilaalin lahayd. An waxaan la yaabanahay maanta ragga booliiska ku jira, ragga militariga ku jira, ragga baarlamaanka fadhiya.
Ragga wasiirada ah ee xukuumadda ka shaqeeya ee kule annagu waxaanu nahay rag Gadabuursi oo Somalilander baan nahay. Oo sidee Somalilander ku tahay? Inantii inadeerta ahayd baaba taliyaha ciidanka bileysku soo hanjabayaaye. Are you stupid? Are you mad? Are you crazy? War dadnimadu halkay kaa martay? War sharafta halkay kaa martay? War qabiilnimadu halkay kaa martay? War dadnimadu halkay kaa martay? Taliyaha ciidanka bilowska ninka ah ee Muuse Biixi booliiska u dhiibtay, ma booliiska looga dhigay madax, mise waxaa loo dhiibay inuu hablaha Gadabuursi uu handado oo uu hanjabo? Xilkiisu ma inuu hablaha Gadabuursi u hanjabaa? Ma inuu hablaha Gadabuursi xidhaa? Ma inuu text message u soo diraa? Wax la aqbali kara waxan maaha. Waxaan caqligayagu ma ogolaan kara waxan. We can't accept. Annagaa kule, war aqbali mayno, war yeeli mayno waxaas, war kuu codayn mayno, war vote nuguma lihid, war kaadh nuguma lihid, war kuma naqaano, war sharkaaga nala dhaafaan leenahay Kulmiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadduu Kulmiye dalka sii maamulo, uqsum bilaahi oo Somaliland jirtaan ku dhahay, qabrigayga guba. Annagaa kula saaxib, you kick the ass off. War futadaannu ka laagaynaa labada kornayl iyo waxay cagaha ku jiidanayaan waryada. Waannu ka saaraynaa systemka, waa laga tuurayaa Kulmiye. Kulmiye dambe kuma soo laabanaya xil car hadduu Kulmiye rag yihiin dalkaa maamulaan. Noofembar 13-keeda marka la gaadho, no more Kulmiye gobolka Awdal. Everybody kasta oo Kulmiye ahaa gobolka Awdal oo systemka u shaqaynayeyna oo gobolka Awdal joogana, wallaahi habeenkaasaa jeel lagu wada gurayaa, waana nila wasayaa. Weliba ragga qaarkiina waa la wasayaa. Haddii lagu wasi waayo oo jeelkaad hooyo gelisay lagu gelin waayo adiga, anaana nin ahaynaan ku dhahay waryaa, waa lagu gelinayaa jeelkaad hablaha gelisa waryaa. Iyo ay ku dhalay Safiya Tusmana dalka waxay ku soo laaban doontaa iyada oo aanu ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Boorama dhexdeeda inta u dhaxaysa aan buuxino. Markaasaanu dhahaynaa, "You are free, Safiya Tusmay." Kulaan dheeray magaalada.